Wassalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam, wabacd. Waxaynu dhammaan u mahad celinaynaa Ilaahay baynu u mahad celinaynaa nimcadii ugu qaalisanayd, isagoo aynaan nimcooyinkiisa koobi karin, nimcadii ugu qaalisanayd inaynu isugu nimaadno isugu keenay, waa u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabab uga dhigay inaynu kitaabka Ilaahay kor u qaadno, oo Ilaahay hamigoodii iyo niyaddoodii saalixay suurto geliyey, oo ay ugu horreeyaan culimmadeenna, shiikheenna Sheekh Axmed Suldaan, Sheekh Maxamed Aadan, dhammaan intii la soo asaastay culimmadeenna iyo howlwadeennadeenna ee geedigaa dheer ee halkan soo gaadhsiiyey. Waa u mahad celinaynaa. Waxaynuna Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro baynu Ilaahay uga baryaynaa. Waxaynu kaloo Ilaahay ka baryaynaa cilmigaa iyo juhdigaa iyo dadaalka ay muddadaa dheer u soo dhabar adeegeen mid naafic ah oo ummadda waxtara oo taqyiir iyo beddel ku sameeya inuu Ilaahay ka dhigo. Way ka muuqataaye, maxaa yeelay innama alacmaalu binniyaat wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Waxay kaloo tusaale cad u tahay iyo hormuud inaynu ku dayanno oo dhallinyaradan maanta Qur-aanka xafiday ay ku dayato oo ay tubtaa raacdo iyo halkaa toosan ee ay culimmadeennii waxa weeyaan iyo howlwadeennadeennii ay mareen iyo midhaha ay keeneen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan waalidiinta qiimaha badan ee Ilaahay waafajiyey ee iyaguna juhdigaa dheer iyo geedigaa barhka ahaa, macallimiinta iyo dhammaan intii maamulka ku jirta ilaa iyo wakhtigaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan xukuumadihii kala dambeeyey ee suurto geliyey amniga iyo istiqraarka iyo nabadgelyada ay ku suurto gelayso tan inoogu suurto gelayso. Waxaan runtii idin xasuusinayaa, sanadku markuu dhammaado ninka baayac mushtarka ahi wuxuu xisaabiyaa sanadkaa wixii production iyo faa'iido u soo baxay. Haddii xoogaa faa'iida u soo baxdo waa farxaa. Ninka beeralaydaahna sanadkii waxbuu beeraa, hadday beeruhu si wanaagsan ugu soo go'aan waxa weeyaan waa ku farxaayoo tacabkiisii buu mahadiyaa. Waxaan is leeyahay beertii ugu wanaagsanayd iyo productionkii iyo wax soo saarkii ugu fiicnaa maanta waxaa xaq u leh farxad. Kow waxa weeyaan Sheekh Axmed iyo culimmadeenna iyo mas-uuliyiinta madaariska kuwanoo kale ah iyo waalidiinta iyo ardaydii soo qalin jabisay Ilaahay u suurto geliyey iyo mas-uuliyiinta qaranka xukunta ee waxa weeyaan ku farxaysa ee aanu ka mid nahay ee maanta halkan joogta dhammaan ayaa waxa weeyaan ugu farxad badan cid kasta oo midha ay u soo go'aan oo ay u soo baxaan. Waxaynu odhan karraa sidii raggii iga horreeyeyba yidhi oo talooyin qiimo badan iyo dardaaranba soo jeediyey, oo uu ka mid ahaa maayarka oo fadhiya, uu ka mid ahaa Barkhad Batuun iyo dhammaanba mas-uuliyiintii iyo culimmadii, Sheekh Maxamed Aadan iyo Sheekh Axmed, oo inugu filan intay inoo soo jeediyeen. Waxaan odhan karaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta waxaynu joognaa meel aad iyo aad loo farxo, Ilaahay lagu mahadiyo. In yar haddii aan idiin tilmaamo, bil wax ka yar waxaan ka qayb galay 425 la.
Oo ay dowlad cilmiga u soo dhammaatay iyo tafsiirka Qur-aanka Masjid Rashiid. Waxaan ka qayb galay masaajidka weyn ee Harawo Boorama oo ay dhallinyaro ilaa 600 oo arday loogu soo ay ku qalin jabiyeen oo ay ku barteen kutubu naxwa dhammaantood iyo fiqiga dhammaantood, oo ay waxa weeyaan kooraskaa 7 bilood ku soo qaateen, qoladaa horena 6 bilood ku soo qaadatay kutubu sunna oo dhammaystiran. Saddexdaa meelood oo dhammaantoodba 600 iyo 400 iyo 500 oo si wanaagsan aqoon ugu yeeshay, oo berigii hore aynu ku liidanay xagga fiqiga iyo sunnaha iyo culuumulxadiis intaba, maanta inaynu joogno kitaabkii Ilaahay ee ugu sarreeyey Qur'aanka, inaynu maxaa waaye dhallinyaro intaa leegi ay ku qalin jabiso. Waxaynu kale oo kaga duwannaho wax Ilaahay loogu mahadiyo ah oo lagu farxa ah, sidaa culimmadu ay u tidhi maanta inuu dalkeennu yahay dalka xagga xifdiga Qur-aanka ugu horreeya, qiraa'aadkana ugu horreeya caalamulislaam oo dhan, siday culimmadu sheegtay. Waayo culimmadu waxay yidhaaheen, culimmada quraada ah ee caalamka inooga timaadaa, way dhacdaa waddan ka mida waddamada islaamka inuu casuumo adduunkao dhan oo lagu tartamo, laakiin inay isaga dhexdiisa ka soo baxaan waxa weeyaan Somaliland cid la midihi ma jirto. Taasina waa bushaaro wanaagsan oo aynu Ilaahay uga mahad celinayno. Sidoo kale waxa badan boqolaalka iyo inta aanan haleelin ee aanan ka qayb gelin, berrina garaan haadi tan oo kale oo Qur-aankaa baynu kaga qayb gelayna. Isbeddel weyn baa muuqda, taqyiir baa muuqda. Ilaahayna isagaa inoo sheegay, in Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Haddii uu sidii uu Geeljira ka sheekeeyey, waa runtiisi, aynu soo gaadhnay wakhti hore oo kitaabka iyo sunnuhu xagga dambe ay jireen oo la liidi jiray macallinka Qur-aanka. Maanta waxaynu joognaa Qur-aanka qofka Qur-aanku macallinkiisu siduu Ilaahay iyo Nebigu calayhi salaatu wasalaam ku qiimeeyeen inaynu qiimahoodii u garanno oo Ilaahay karaameeyo, cid ka qiimo badani aanay jirin. Waxa inugu filan khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Wax dambe oo la yidhaahaa ma jiraan. Haddii Ilaahay idiin dooray inaad kuwaa noqotaan, wuxuu Ilaahay idiin dooray wixii ugu wacnaa inaad noqotaan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaad sidaa ku dhammaysataan noloshiinna, ummadda dalkeenna iyo dadkeennana ku anfacdaan. Waxa aynu doonayno iyo hiigsiga aynu leenahay iyo halkaynu ku soconno oo ah ummaddani inay kitaabkeeda iyo sunnaha isku xukunto, oo dastuurka rabbaaniga ahi waxa weeyaan uu dastuur u yahay, ma foga. Dee ummaddu haddii ay isbeddesho, madaxweynuhu intanuu ka soo baxaya, wasiirku intanuu ka soo baxaya, maayarku intanuu ka soo baxaya, xildhibaanadu intanay ka soo baxaya. Ha baciidsanina, waa bushaaro wanaagsan. Allahu akbar. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya maanta inaynu xukuumad ahaan iyo shacab ahaan iyo xisbiye ahaan iyo xildhibaan ahaan, bulsho ahaan inaynu isku waafaqsannahay inaynu kitaabkeenna u khidmayno oo kor u qaadno, ciddii waddana aynu berber joogno. Taasi waxay ku hana qaadaysaa oo ku hirgelaysaa markaynu sidaa mid u nahay, innagoo ku dhaqmayna waxa weeye midnimadeenna uu Ilaahayna faray, wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay dhowr sannadood oo aan halkan isu soo taagay Madarasatu Aflax, maalinba maalinta ka dambaysa inay ka sii qurux badnayd. Ilaahay waxaan uga baryayaa intii loogu duceeyey ee af Soomaali iyo Carabi iyo cilmiba loogu duceeyey in Ilaahay subxaana wa tacaala u aqbalo. Sheekh Axmed iyo intii la mida waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ka farxiyo maalinta loo baahan yahay in la farxo adduun iyo aakhiraba.
Inta jecel in kitaabka Ilaahay iyo sunnuhu kor u kacaan, Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu waafajiyo awooddooda iyo waxa weeyaan iyo maamulkoodana Ilaahay u suurtogeliyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu suurtogeliyo. Annagu waxaanu ballan qaadaynaa intaanu halkaa joognay ee aanu talinayno oo xukuumaddaasina waxa weeyaan ka go'an oo siyaasaddeeda ah, kitaabkaa Ilaahay iyo sunnaha inaynu kor u qaadno oo labada gacmoodba isugu geyno oo mid ka ahaano. Waxaan runtii kaga baxayaa maayarka, wax badan baa laga yidhi, wax badan baanu runtii waxa weeyaan ka wada sheekaysannay. Sidaa uu xildhibaanku yidhi, muddo aad iyo aad iyo aad u fogeyd. Ilaahay isagaa suurtogeliya wixii wanaaga, waxayna ku dhan tahay qofka niyaddiisa wanaagsan in Ilaahay subxaana wa tacaala u suurtogelinayo. Waxyaabahaynu ku caawinayno waxaa ka mid ah, haddaynu isgarabsaag u baahan nahay, cashuurta in la bixiyo si aynu adeegga bulshada ugu bixinno, inaynu dheganuglaanno, inaynu nadaafaddeenna ilaalinno. Haddaynu ku dhaqanno xadiiskii ahaa, waxa weeyaan waxaa iimaanka ugu yar inuu dariiqa ka duwo wax, kaasoo keliya haddaynu aynu ku dhaqanno, dowladda hoose waxa weeyaan shaqo badanba ma hesheen, dhulkuba nadiif buu ahaan lahaa. Haddaynu jecel lahay inaynu dalkeenna caawinno, wax badan innagaa qaban karra, innagaa isku filan. Waa inaynu isjeclaannaa. Maxaa inugu filan? Dad muslimiina baynu nahay, adkaartii baynu akhriyaynaa, qur-aankii baynu akhriyaynaa, haddana waxbaa inaga yara qalloocan. Inta inaga qalloocani waa inta kitaabka iyo sunnaha aynaan kaga dhaqmayno, inuu ka qalloocannahay baa inaga qalloocan. Laba waxaan kaga baxayaa laba sifo oo ay tahay qofka muslimka ah inuu ku sifoobo, meel ka hoosaysana aanu isdhigin. Sow Ilaahay ma odhan qofka wanaagsan wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaas? Soo ma aha qof naftiisa ka door biday walaaladii? Bal ka warran haddaynu taa ku wada sifowno, ma waxbaa inaga xumaan lahaa? Haddaynu taa gaadhi weyno, ka yaro hoosayno oo aynu noqonno laa yuuminu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi, naftaada waxaad la jeceshahayna walaalkaa aad la jeclaato, oo labadaa aanad ka hoosaynin, soo horumar oo dhan gaadhi mayno. Labadaa wixii ka hooseeyaa waxa weeye inaad naftaada la jeclaato marka hore. Mar haddaad naftaadii la jeclaatay, karaamada la jeclaatay, oo horumarka la jeclaato, oo diinta la jeclaato, oo adduunka la jeclaato, oo aakhira la jeclaato, kaa xumaatay, waana inta inaga khaldan. Bal haddaba labadaas sifo qof walowba keligaa isku qiime inaanad halkaa hoos uga dhicin. Maalintaad aragto inaad hoos uga dhacday oo naftaada wax la jeceshahay oo cid xumaynayso ama xaasidayso, ama qoys ha ahaado ama qaran ha ahaado ama qabiil ha ahaadee, aad cid u tacasubayso, ogow inaad laynkii ka hoosayso oo aad meel hoose joogto. Kor u kac oo Ilaahay kaasho. Waxaan runtii idinku bushaaraynayaa jaamacadaheenna oo dhan iyo madaariisteenna oo dhan xaq waxay u leeyihiin, haddii ay awooddu inoo saamaxdo, inay xukuumadda oo ay wasaaradda diinta iyo awqaaftuna mas-uul uga tahay inay garab qabato adduun ahaan iyo arrin ahaanba. Waxaynu kala hadhaynaa ma jirto. Walilaahi alxamdu, maanta waxaa inoo suurto galay haba yaraatee jaamacatul qur'aan inay xukuumaddu qorshe u samaysay oo kaga qayb gashay, waxa weeyaan miisaaniyaddaa yar wax yar kaga qayb gashay, jaamacaddu Aflaxee Burcana kaga qayb gashay. Halkaasaynu ka wadaynaa inta aynu jaamacadaheenno dhan iyo madaaristeennoo dhan insha Allahu ka gaadhi doonno, insha Allahu dhaha. Midnimadeennay ku xidhan tahay aad iyo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, Kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaab.